Waxaa markii ugu horeysay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey xarunta kaydka dhiiggaan hore uga jiri jirin isbitaalkaasi, waxaana saaka si tabarucaada dhiigooda ugu yaboohay mas-uuliyiin ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, madax kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana ugu horeyntii barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Axmed Yuusuf Maxamed iyo isudwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaanu saaka halka ku daahfuraynaa baankii dhiigga. Waxaa Ceergaabo iyo gobol ahaan gobolka Sanaagba baahi badan ay u qabeen inay helaan kaydkii baanka dhiigga. Saaka waxaanu ugu bushaaraynaynaa bulshaweynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulshaweynta reer Sanaag aad iyo aad u sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey ama aan dhammaystirahayn shuruudihii oo dhammaystiran. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmadeydu ay tahay oo aan gudbinaya dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaad ah ay dhiigga ku bixiyaan. Waxyaabaha aan ogay waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaalaan, waxaa fududaanaysa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga talaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u leedahay guud ahaanba bulshada gobolka.
Maanta u fureen waxa weeye dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa aftalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba marbaa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiirigelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.